Waxaan ku suganahay xaafad ka tirsan degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir oo lagu magacaabo waaxda Faanoleh ee hoos tagta Kaaraan. Waaxdan waxaa ka dhacay arrin argagax leh. Waxaa halkan gurigan guri ku dhegan lagu kufsaday gabar aada u yar oo lagu magacaabo Samiiro Yuusuf Maxamed. Arrintaas ayaa dadka deegaankani degan waxa ay ka muujiyeen arrin falcelin u baahan, waxayna ku baaqeen in ficilada soo laalaabtay ee kufsiga ee laga geysanayo qeybo ka tirsan gobolka Banaadir in dowladdu arrintaasi wax ka qabato. Gabadha la kufsaday oo ahayd gabar 5 jir ah, aabaheed ayaa la hadlay telefishinka Universal TV. Waxa uuna sheegay in gabadhu ay ahayd gabar aada u yar oo da'daan idiin sheega ah, balse aabe Yuusuf Maxamed wuxuu ka codsaday dowladda in arrintaasi ay wax ka qabato, wuxuuna ka sheekeeyey siday wax u dhaceen.
Gabarta oo guriga xaafadda islaan eedadeeda wax ka soo qaadanayso oo guriga ku dhegan, albaabkeeduu deganaay, gabartii uu gacanta ka qabsaday, guduhu la galay. Gudaha hadduu la galana gabartii waa faraxumeeyey, ayadoo qaylinaysa qayladeeda la maqlay, waa la tegey. Haddii loo tegey, ninkaanaaba haysta, waa gabartii laga soo waday. Ninkiina intaan aniga soo socday taleefon baa laga soo wacay, waa lala dhaqaaqay. Gabar la dhalatay baabuur saartay, dhinacaas Gubadley la aadeen.
Marka ninkii ma la qabtay geystay kufsiga mise uu baxsaa?
Wuu baxsaday, wuu maqan yahay. Walaashiis ayaa guriga ka waday, guriga walaashiis oo Gubadley oo jiraa.
Marka in gabadha la kufsaday see lagu ogaada?
Waxaa lagu ogaaday saldhigga ayaan tegey, rafeertaan qaatay, rafeertadii Digfeeraan geeyey. Digfeer haddaan geeyey, ayagaa caddeeyeen. Dowladda federaalka waxaan ka codsanayaa in xaquuqdeyda laga qabto. Gabarteyda fa waxa lagu sameeyey waa ujeedaan. Xaqa aan leeyahay waa in laygaga qaadaa. Sharciga Islaamka, shareecada Islaamka waa in lagu xukumaa, lagu caddeeyaa.
Okay, gabadha marka falkaas loo geystay imise jir ahayd?
Gabarta 5 jir ay ahayd.
Maxay qaban jirtay gabadha yar? Macnaha ma dugsiga joogtay mise xilli habeen ahayd wax dhacdo dhacday?
Waa galabay ahayd, casir.
Xilli casri ahayd. Okay, gabadha guriga ma joogi jirtay mise bannaankay aaday?
Gurigay joogtay. Gabar eedadeeda xaafadeeday gelaysay, guriga ka sokeeyuu deganaay, albaabka gacanta ayuu ka qabsaday, guduhu la galay.
Eedo Farxiyo Maxamed ayaa iyaduna ka warantay bal xilligii waxay dhacayeen iyo sida ay xaaladeedu ahayd. Waxaa naloo sheegay Samiiro Yuusuf Maxamed xilligii ninku uu kufsanayay inay u socotay gurigaas eedadeed, waxayna ka warramaysaa dareenkeeda xilligan iyo haatan waxa ay dareemayso.
Guriga gabadha guriga ku jirtay, ninka markuu soo xoogay banaanka imaaday. Markay imado qayleyso, marka dambe sidaan uu taagnaa. Marka dambe haddaan la hadlana, aniga waxa waa ku dilaa uu yiri, haddaa faarey gashid. Kabacdina walaashiisaa waday. Marka anaa soo geli gurigan ku fiirshay, waa barneed alaabteeda halaasaan arkay. Isla marka gabadha walaalahay imaadeen, waana wadeenbo.
Arrintan markay ka dhacday waaxda Faanole ee degmada Kaaraan, waxaa waxyaabihii lagu soo baxay ka mid ah gabadha Samiira ee la kufsaday hooyadeed oo iyadana jirdil u geystay ninka ficilkaasi geystay. Waxayna arrintaasi ku noqotay qoyskan argagax. Ilaa hadda waa laga soo jeedaa oo ah xilli saqdhaxa ah. Dadka deegaankan ku noolna weli ma aysan seexanin si ay ula qaybsadaan qoyskan murugada. Waxaana ku soo baxay arrintan maamulka degmada Kaaraan, balse waxay ka qaban doonaan. Maxamed Ciise Kona, Universal TV, Muqdisho.
Ballankeenu wuxuu yahay bahida iyo gaajada Soomaloonka biinu borkiyo habaaskii.
Waxaa maanta idin soo booqday wafdiga uu horkacayo guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidanka qalabka sido, gaashaanlo sare Master Shuute. Aad bay taariikh iyo farxad noogu tahay in maxkamadda ay soo gaarta ciidanka, ayadoo wax badan aan sugaynay. Jaallo guddoomiye, waxaan kugu soo dhowaynayaa ciidanka raca hore joogo.
Waxaan u imaannay inaan bal horta fiirinno ciidamadeenna aan jecelnahay, shaqada adag ay haayaan Inaan ku soo booqanno oo aan ku dhiiro gelinno shaqada muhiimka u ah dadka iyo dalka oo ay u haayaan, meesha ay degan yihiin, halka ay joogaan, iyadoo runtii aysan wax kasta dhammaystirnayn, sida ay ugu dhabar adeegeen ama ay u joogaan halkaani adkaysigooda si aan ugu dhiiro gelinno ayaan horta marka koowaad halkaan u imaannay. Dadka shaqadan adag u taagan, dadka oo maxaa la yidhaahdaa ku dhex jiro oo aan fiicnayn, yaan waxaan rabnaa sidii tinta cajiinka looga saaroo kale inaan kaga saarno, bannaankana kaga bixino, si aysan shaqadan adag oo aad haysaan u ceeboobin.
Matida kuwii siray salabaha la mariye, waa berisamaadkii barwaaqa soorkii wasbariidinayna, waa berisamaadkii barwaaqa soorkii wasbariidinayna.
Marka aad qoray wadato, ciidan tahay, horta waa inaad ogaataa inaadan ahayn carfiid korka soo dega aadan ahayn oo aad tahay qof ka tirsan ciidamada. Ciidamaduna waa qaar ka mida bulshada oo bulshaday ka tirsan yihiin, laakiin waxay leeyihiin qaar ka mida bulshada oo haysto awood iyo xoog muuqda oo la sharciyeeyey oo wax lagu maqoonin karo. Sharcigaasi yaa idin oggolaaday inaad dareeskana wadataan, hubna qaadataan. Qoraygaani waxaa lagugu dhiibay inaad dalka ku ilaaliso, bulshadana ku ilaaliso, muwaadiniinta ku ilaaliso. Inaad maalin walba ku cabsi gelisaa oo qof markaad sii socotana xabad tuurtaa oo markaad soo socotana xabad tuurtaa, waxay ka dhigan tahay adiga naftigaaga inaa amniga khatar ku tahay, in lagaa qabtana ay waajib tahay. Xabad in la ridaa waa dembi, maantana dadaa loo ciqaabi. Ha ku xisaabtama cadow la hubo oo la yaqaano keliya xabad lagu ridi karaa. Qofkii intaas wax ka sokeeya qabtaa ha ku talagalo inuu saaxiibadii waddada ay mareen oo maraya ha ku talagalo.
Wuxuu yahay samahay ka baydheen inaan baadi doono bogtii qabiilkana babahan ka yeele.
Ciidamada qalabka sida ee gobolkan jooga waa inay muujiyaan inay yihiin ciidamadii qaranka oo difaacayay bulshada halkan deggan, dhulkooda iyo naftooda difaacaya inay yihiin. Waxba kama quseeyaan, shaqana kuma laha nooca maamul ee jira iyo cidda ay tahay inay maamusho, shakhsiga maamulaya waxba kama quseeyaan. Waa inaad ku ekaataan ujeeddooyinkii ciidanka loo sameeyey oo aad ku dhaarateen, oo ah diinta, dalka iyo dadka inaad difaacdaan oo cadowga rasmiga ah ka difaacdaan. Intaa wixii ka sokeeyo qofkii sameeyaa waa loo ciqaabaya, ha ogaado.
Ballankeennu wuxuu yahay baahida iyo gaaj.
Ogaada oo ku talagala askariga aan gacantiisa iyo hubka u wata aan laga nabadgelin oo dhibaateeyaa walaalkiis ama bulshadii lagu ilaalin lahaa hubka ku dhibaateeyaa, innagana xorriyaddan ka qaadaynaa, ciidankan ka saaraynaa, dhiiggiisii naftiisana waa xalaalahaynaa. Warkaas war la fahmi kara soo maaha?
Guulaysta, guulaysta, shaqo wanaagsan.